Deg deg Soomaaliya tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka talada dalka laga dhex bixiyo oo loo dhiibo talada dalka si dhedhexaadnimo ah, cadaalad ah, ra-iisul wasaare cusub oo dalka ku hogaamin doona inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Sidaasi ani ma dhihin, laakiin waxaa yidhi safiirkii hore ee Turkiga u jooga Soomaaliya. Fikirkaas ayuu soo jeediyey oo ah Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradku bannaanka isku ereyadaan, laakiin ra-iisul wasaare cusub hala keeno aan Xamse Cabdi Barre ahayn si dalka doorasho qof iyo coda u gaarsiiyo. Laakiin ra-iisul wasaarahaas waa inuu ahaadaa qof dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidaas ayuu leeyahay safiirkii hore ee Turkiga u jooga Soomaaliya. Waa fikir aan inabaan caadi ahayn, waa aragti cajiib ah oo mucaaradku yara ay ku qanci karaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud inay ka daadadegto aad u yar tahay. Beesha caalamka qorshahan ma hirgeli doontaa oo ma samayn doontaa? Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Adina sidee u aragtaa safiirkan hadalka uu soo jeediyey amba fikirkan uu keenay? Ma kula tahay in dhinacyaduna ay yeeli karaan Xasan Sheekh inuu banaanka ka tegi karo talada dalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu bixi karo, ra-iisul wasaare cusub la keenayo, mucaaradku ay aqbali doonaan arrintan, doorasho qof iyo coda la yeeli doono? Ma kula tahay? Channelka taa cusubta kusoo bir, sidoo kale subscribe inoo saar si mar weli ay kusoo gaaraan wararkeena deg deg ah. Safiirkii hore ee Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Si gaara wuxuu soo hadal qaaday arrimaha isfaham waaga taagan ee arrimaha doorashooyinka, maadaama xilli kala guur ah la joogo. Wuxuu ugu baaqay in muhiim ay tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo mucaaradku, maadaama ay aada isku hayaan, in ay dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud u hogaamiyey iyo mucaaradkaba ay dibadjoog ka noqdaan, balse la keeno ra-iisul wasaare cusub oo dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in arrintani ay keeni karto in dalka doorasho hufan ay ka dhacdo, welibana qof iyo cod ah lana laga dhigo. Macnaha qof iyo cod uu taageersan yahay, sidoo kale ra-iisul wasaare cusub oo dhinacyadu ay ku kalsoon yihiinna talada loo dhiibo. Waa aragti aanan caadi ahayn oo cajiiba haddii ay suurtagelaysaba. Beesha caalamkuna waa suurtagal inay arrintani jeclaan lahayd, laakiin sidee ku aqbalayaan mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh? Mucaaradka waxaan xogta ku helaynaa inay suurtagal ay tahay inay aqbalaan in ra-iisul wasaare noocaas oo kale la keeno, maadaama Xasan Maxamuud ay aaminsan yihiin inuu shaatiga keligiis tolanayo. Laakiin xubnahan kale ee mucaaradku haddii ra-iisul wasaare dhexdhexada la keenayo dood kama qabaan oo aanan ahayn Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale doorasho qof iyo coda ma diidana, laakiin qaabka loo dhigayo iyo sida doorashadu ay u dhacayso ayay diidan yihiin. Marka inay aqbalaan ayay u badan tahay mucaaradka. Laakiin Xasan Sheekh maadaama uu leeyahay hal sano ayaa ii harsan muddaxileedkayga sharciga ah, way adag tahay inuu aqbalo arrintan, mana suurtagelayso sida muuqata. Laakiin dad badan waxay leeyihiin haddii beesha caalamku arrintan ay ku adkaysato, waa suurtagal in laga dhadhacsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga hor istaago damaciisa. Lakin Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu leeyahay 5 sano ayaa haysta aniga, hal sano ayaa ii dhiman, halkaas sano ayaan doorasho ku qabanaya, cid ka hadli kartana ma ii jirto, mucaaradana fikir ka dhiibi karin, cid kaleana ka hadli karin, doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, ciddii rabta ha ka soo qayb gasho, cid aan rabinna iyaday u taallaa. Warkiisu wuu cad yahay Xasan Sheekh Maxamuud, warkiisu waa cad yahay. Guddiga doorasho xataa in wax ka bedelo ma rabo. Madaxweynuhu go-aankiisu waa adag yahay, nin geesi ah weeye. Markii doodaha iyo miiska wada hadalka la isugu yimaado, sida aan xogta ku helnay shirkii 3da maalmood ee ka socday Xalane, sida uu markaasi doodiisa u caddeynayey amba go-aankiisu u cuslaa. Marka fikirkan hadda la keenay, dad badan waxay leeyihiin waa suurtagal inuu dhaqan galo, laakiin rajada dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada looga cabsanayaa inuu aqbali doono. Adiga marka muuqaalkan daawanaya, ma kula tahay arrintaasi inay suurtageli karto? Fikirkaana ma kuleeyahay mid maangal ah oo macquula oo weliba loo baahanaya xilligan inuu noqdo mid hirgala?
Dabcan ciidannimada waa dishibliin waay, ciidannimada waa ismaqal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka inuu hormariya la rabo oo naftiisa inuu ku hormariya la rabaa waxay tahay sida uu u noqon lahaa intaan meesha fadhisay labada guuto, suu u noqon lahaa ninka ugu disibliinka badan, ugu adeecidda badan, uguna maxaa la lahaa dhaga fudud inuu noqdo. Waxaa la rabaa in lagu tartamo. Dabcan macallimiintana waxay soo saari doonaan liis dadka ugu fiicnaaya, ugu akhlaaqda fiicnaaya. Waxaa la rabaa marka taasna in loo tartamo. Waa qodobka labaad oo idinkula dardaarmayo. Qodobka saddexaad, dabcan waxaa jiro wax la dhahayo makaarimul akhlaaq oo qofka muslimka laga rabo. Ummad islaamaa nahay, waxaan ku dagaalamayno waxa ugu weyn waa Ilaahay dartiis waay, waa diinta iyo dadkan islaamka ee Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed oo asagana muslimka ah oo dhul islaam ah, in raayada tawxiidka.
Iyo islaamnimada sidii ay weligeed ugu jiri jirtay oo maxaa la lahaa, weliba maanta diimihii ka horeeyey islaamka ay Soomaalida haysata xataa aanan loo garanayn, waxaa la rabaa diinta islaamka in loo dhowro. Qof marka diintii dhowraaya markaa noqonaysid, waa in horta adiga shakhsi ahaantaada ay horta saxan tahay makaarimul akhlaaqi la rabay oo diinta islaamka ay fartay inaa adiga ku toosan tahay. Maxaa la lahaa, gacan daahira wax daahirisa, soo maa? Horta qof weliba idinka mida waxaan rabaa inuu og yahay inuu waajib ka saaran yahay, weliba kan islaamka fare ka sokow mid looga dayanayo, tusaale looga dayanayo inuu noqdo qof mutadayin ah oo salaad aynan ka tegin inuu noqdo. Qof kastoo idinka mid ah salaada in la ilaaliyo, waxyaabaha kale tiirarka waaweyn ee islaamka in la ilaaliyo, tiirarka iimaanka in la ilaaliyo. Qof weliba idinka mid ah dabcan waa lagu soo barbaariyey, maxaa la lahaa, diinta islaamka, waana la soo baray, waalidiinteena waa nagu soo dadaaleen, soo maa? Waxaa la rabaa marka dhaqankeedii inuu naga muuqdo, dhaqan islaam oo toosan. Qofka muslimka ah akhlaaqyo fara badan oo qurux badanaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qofka dadka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu naxariista badan inuu noqdo. Quluubteena waxaa la rabaa shacabkeena dad ay diinta islaamka nafaraysaa, dad shacabkooda u turaayo, aada ugu qalbi jilicsan inaan noqono. Waxaa kaloona laga rabaa dad walaalo oo iswalaashanaayo oo Ilaahay dartiis ku jecel inaan noqono, waana furaha guusha waay xaqiiqatan. Waxaa la rabaa marka dhammaan makaarimul akhlaaqi la sheegay ee diinta islaamka sheegtay ee qofka muslimka laga rabay, sida uu wax u cunaayo, sida uu u istaagayo, sida uu u fadhiisanayo, inay dhammaystiran taha la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed way idinku dayanaysaa. Qofka askariga ee weligiis si ahaan jirta waa lagu dayan jiray, because waa qof tababar u galay in la carbiyo. Macnaheeda waxay tahay markuu tababarka ka soo baxo waa qof qurux badan muuqaal ahaan, siduu bulshada u dhex galana in laga fahmaa la rabaa. Dabcan waxaa la rabaa sidaadaba markaad dugsiga soo gashay oo dhibowga aragtay oo is-adeecidda iyo ixtiraamka marka ugu horreyso aa baratay, waxaa la rabaa horta inaad ku noqotid adiga horta see ahayd niyo birul waalideynka see ku ahayd, hooyadaa ma maqli jirtay, aabbaha markuu kuu yeero maxaa samayn jirtay, walaalkaasee u ixtiraami jirtay, inaad isxisaabi sidaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka kuugu dhow inuu dareemo horta inay dabeecaddaada isbedeshay. Qofka kuugu dhow dadka waa inuu dhahaa, allay lehe ninkii Axmed ahaay ama ninkii Faarax ahay markuu tababarka galay wax badanaa iska bedel, inuu dhahaa la rabaa. Waa qodob kale marka, qodobka makaarimul akhlaaq. Qodobka kale waxaa la rabaa macallimiintiin inaa ixtiraamtaan. Waxaa la dhahay soomahan, almucallimu kal ab, macallinka waa aaboo kala la dhahay soomahan. Waxaa la rabaa macallimiintiin inay idin xisaabsan tahay, ee idinkugu xisaabsan tahay dadka idinkugu dhow noloshiina ee aabbihiin oo kale inay yihiin u xisaabsataan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee geesinimada lagu sheegay, maxaa la lahaa, Nabiga sal Allahu alay wasalam uu geesinimadii shujaacada ku ammaanay, Caliya bin Abi Daalib radi Allahu canhu, muxuu dhahay? Ninkii xaraf i baro, hal xaraf, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ninkii hal xaraf i baro addoon inaa u noqdaa rabi lahay. Ninka hal xaraf i baro 40 sano inuu i addoonsadaa u ogolaan lahay. Waa hal xaraf hadda ogow, ma ahan dhibow 6 bilood soconaya maaha, waa hal xaraf. Hal xaraf inta laysku baro waa hal second, soo ma? Waxaa la rabaa marka macallimiintiina idinku dadaalayso har iyo habeen idin taagan in ay maanta noloshiina wax kusoo kordhiyaan, hamiga iyo hadafka aad leedihiin oo argixisada inaad la dagaashaan, wixii aad kula dagaal laheedeen oo aqoone maanta idinla heelan oo idin hortaagan oo qoraxda idinla taagan oo roobka idinla taagan oo dabeysha idinla taagan, inaa ixtiraamtaan, quluubtiinana ay idinkugu qornaadaan. Waa qodob kaloo idinkula dardaarmayo. Qodobka ugu dambeeyo oo aan raba asaga inaan idinkula dardaarmaa wuxuu yahay, waana ku bilaabay oo waxaan dhahay fursadda tababarka ka faa'iidaysta. Waxaa ogaatiin horta wax meeshaan laydinku baraayo ma ahan wax aa beer ku falan lahayd, maaha wax goobo kale looga caweeyana maaha, soo maa? Waa raganimadii iyo cilmigii nimankaas shayaadiinta ah ee argagixisada ee malmalaatada la siinayo, daroogada inta lasoo siiyo ummaddan lagu soo diraayo, wixii ummadda looga dulqaadi lahay cilmigeedu waay. Macnaheeda wuxuu yahay Wax kastoo dugsiga lagugu baro waxay ku anfici doonaan fagaaraha dagaalka marka la joogo. Waxaa la rabaa marka cashirka laydin siinaayo haddaydan fahmina iyo haddii wax yaroo mugdi kaaga jiro inaad gacanta taagtid, aad dhahdi, "Macallin, kan aniga ma fahmine, iyo fasri," because nabadaada iyo caafimaadkaaga ku jiro. Berri wax adiga dhibaata ay kugu gaaraysa markaa goobta dagaalka joogtid, ama wax adi fursad ku ahaan lahaayoo cadowgii aa hortaagneed oo aa u dhaaratay inaa ummadda ka dulqaadid, wixii aa ku maquunin lahayd hadday maanta ku dhaafaan, ka war? Waxaa rabaa marka waa idinka rabaa kelimad hadday noqoto hadduu mugdi idinkaga jiro inaad gacanta taagtiin, aad dhahdiin, "Macallinow, kan ma fahmine, iigu celi." Qasab maana xataa marka labaad inaad fahantid. Macallimiinta waxay ziyaad yaran yihiin 100 jeer haddaa xataa ku celisin inay idinkaga jawaabaan, ayagoo idin dulqaadanayo oo aan idinka xanaaqayn. Waxaa la rabaa marka in intaa meeshaan ku jirtaan waxaa qaadataana fagaaraha la tegi doontaan, waxaa qaadataan oo aa inta ku barataana ummadda Soomaaliyeed ku badbaadin doontaan. Ciyaar ciyaar ma ahan marka, waa wax ku daba socon doono inta cimrigaaga ka dhiman, intaa nooshahay. Waa wax naftaadana ay ku badbaadayso, shacabka Soomaaliyeedna aa ku badbaadinaysid waay. Waxaa la rabaa marka in tababarka, weliba gaar ahaan tababarka tabta ee laydinku baraayo tacticska iyo wixii aa ku dagaalami laheedeen, in aydan gorgortan ka gelin, wax aa ka shakisan tahayna inaadan ka aamusin sidaadaba. Taasna waa idinkula dardaarmaa. Intaas kadib, dabcan maanta xaqiiqatan aad iyo aaday ii farxad gelinaysaa dhalinyaro intaan la eg oo Soomaaliyeed, oo dhalinyarada Soomaaliyeed wakiil ka ah, wakiilna uga ah in dalkan uu xoroobo, nabad galo, dal ixtiraam iyo gobonnimo iyo sharaf ku nool oo ummadda deriska la ah iyo guud ahaan ummadda adduunka ay ixtiraamayso. Waxaa lagu ixtiraamayna ay yihiin raggan in looga boqo oo dhallinyaradeeda looga boqo inaa wakiil ka tihiin. Aad iyo ii farxad gelinaysaa. Waataa idin lahaa hadalka markaa bilaabaya, xaqiiqatan waa qiirooday, wax kalena uma qiiroonine. Wixii aan ani soo doortay ee ahaa dalkan iyo dadkan inaan u adeego, intaanoo dhalinyaro maanta dhowr iyo toban sano kadib inay weli diyaar u tahay inay kusoo biirto waa waxay farxad geliya.
1, 2, 3.
Waxaan rabaa marka inaan idin sheego inaad tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaad tihiin rajada hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee maanta weli ku nool gumaysi argagixiso, halka rajuu leeyahay inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada dowladda Soomaaliyeed ee leedahay inaa idinka tihiin inaa ogaatiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo sano soo jiray, rajada uu leeyahay inaa idinka tihiin dhalinyaro inaan idin sheego. Waxaa ogaatiin inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu habeen iyo maalin ku naaloonayo oo uu leeyahay markii dhibowgaas iyo guutooyinkaas ay soo baxaan, Allay leeyahay Al-Shabaab waa go'een, waa u dhammaatay. Waxaan ku faanayno oo habeen aan ku seexanayno oo subax aan kusoo tooseyno oo aan ku haminayno in hadafkeeni aan ku gaari doonno oo rajada iyo fafaalaha noo muuqdo inaad tihiin inaa ogaatiin. Waxaa laydinka rabaa marka, maadaama mas-uuliyadda intaas leeg ay idin saaran tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 milyan ay idin sugayso, dowlad Soomaaliyeed ay idin sugayso, ciidan xoog dal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro jihaadka iyo safafka idinkaga horreeya idin sugayaan, inaad mas-uuliyad gooni istaagtiin, inaad ku xisaabtantiin. Dabcan rajadaas inay rumowdana adinka idinku xihan tahay, inay been noqotana adinka idinku xihan tahay, soomaan? Waxaa la rabaa marka adinkoo mas-uuliyadda sidaas u culus qaaday, adinkoo og, inaad tababarka dhammaysatiin.
1, 2, 3.
Waxaa kaloo laydinka rabaa wax allaala iyo wixii rajadaas ay ku rumoobi lahaydna hadda idinka inaad isku walaashataan oo iska waraysataan.